Taliyaha ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa waxay maanta kulan wada qaateen guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa socday, islamarkaasina saxaafaddu ay dabajoog ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan, Xildhibaan Balaaka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay wada yeesheen maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, waxaana xildhibaanka hadaladiisi ka mid ahaa.
Golaha wakiilada, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee cusub, Mudane Maxamed Aadan Janno Gale, iyo maayarka magaalada, annagoo ka guddi ahaan iska waraagsanay taliyaha qorshihiisa, waxyaabaha cusub ee uu ciidanka kusoo kordhin doono, nabadgelyada dalka iyo xaaladda dalka iyo caasimadda oo ah halbowlaha qaranka, siyaabaha nabadgelyada iyo qorshaha aanu wax uga wada qaban karno ee aanu ka guddi ahaan iyo maayar iyo ciidan ahaanba wax uga qaban karno. Hawshaas baanu iskugu nimid, ka wada tashanay, iska xaal waraysanay, wax iska weydiinay, una diyaar garownay inaanu dhinac uga wada jeesanno oonu wax ka wada qabanno, shuruuc ahaan iyo gacan ahaan iyo xer ahaanbaba. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waanad salaamantihiin.
Haddaba taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaan wax xoga siinin warbaahinta.
Mudana guddoomiye, wararka soo baxaya waxay
Taliyuhu wax waad salaamantihiin.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.